Dhegeystayaal, markanna waxaan idiin soo gudbinayaa barnaamijka dhaqanka iyo hiddaha. Axmed Faarax Cali Idaaja ayaa soo jeedinaya.
Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA. Dhegaystayaal, sida laga warqabo, xoolaha ay Soomaalidu dhaqan jirtay welina ay dhab u shafeecsataa waa geela, looda iyo adhiga. Gammaanka ayaa wehelin jiray oo isagana ay jeer dhaqan jirtay, inkastoo 1930-adii wixii ka dambeeyey uu degaanka gabaabsi ku sii noqonayay. Gaadiidka matoor kale siday gumaystayaashu dalka u soo geliyeenba, farda iyo baqlaba waa hore ayaa laga maarmay. Cidina maanta wax kuma fasho. Ma dameeraah iyaga unbaa dabar go'i waayaye, dhulka Soomaalida waana kuma ladnayn. Weligood iyo waaqoodna silic ku nool bay ahaayeen. Ariga oo weli ay Soomaalidu si weyn u dhaqataa wuxuu u kala baxaa ida iyo riyo, oo Soomaalida qaarkeed ay ericad u taqaan. Guud ahaanna dunida oo idil waa laga dhaqdaa, waxaana loo dhaqaalaystaa hilibkiisa, caanihiisa, haraggiisa iyo dhogortiisa dirkaba. Markay arrintu Soomaalida joogtana, waxaa jira arrimo uu xoolaha kala dheer yahay oo tarankiisa degdegga ahi uu ugu weyn yahay. 5 bilood oo keliya ayuu qaadaa, halka geelu uu 13 ka qaado, lo'duna ay 9 ka qaado. Xilligii la joogaba arigu waa saad aan sahal ku idlaan. Jiilaalka ayay reer miyigu inta qashaan ku soo barbaxaan. Dayrta ama guga markuu badi u dhalo ee inta nurku samaada la caana diidana, orgidiisa yaryar iyo baraarkiisa ayay birta saaraanoo dhayladooda ka haagaan. Markaas bay yar iyo weynba faraha dufan ku yeeshaan. Caanihiisa ayay dhay, suusac iyo garoorba ku dhammaan oo carruurtana ku korsadaan. Waa la lushaa oo burcad iyo sixin fara badan bay kala soo baxaan, kuwaasoo ay jiilaalada u kaydsadaan si ay badarka ugu iidaantaan. Dhinaca kale, halka ay adag tahay in hal ama awr uu qoysku keligii qasho, adhigu waa ka hawl yar yahay oo qof keliya ayaa rida ama wanka gowrici kara, haragga ka bixin kara, dabadeedna intuu hilbihiisa googooyo karin kara ama sori kara. Fudaydka loo shafeecsado isaga oo ka hadlaaya, waatuu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan masafooyinkiisii qaarkood ku yidhi: "Ari waa nin maradiisa masaguuga buuxdaa." Mar kalena tuduc ku jira gabay Cali Jaamac Haabiil uu ula dan lahaa ayuu ku soo qaaday waxdheefka geela iyo adhiga lagu qabo. Waa tuducii ahaa: "Caanaha had iyo jeera iyo heeshi ramag baa leh, qumbe lala hagoogtiyo hilbiyo hawl yar ari baa leh, hayinimo wax lagu qaata iyo ku hinji awr baa leh." Intaan haddaba ariga kala qaado, si gaara aan iftiinka ugu daaro idaha iyo kaalintii ay kaga jireen nolosha reer miyigeennii hore. Dhib iyo dheef wax ay ku qabaanba, iduhu dhulka Soomaalida oo idil waa ku dhaqmaan. Waayo aragnimada biirtay sida lagu ogaadayse, waxay ugu taran badan yihiin buurta dheraran Raas Casayr ilaa geyiga danaakilada carriga ka soo rogan ee dhaxanta leh, gaar ahaan gobolka Sanaag. Af Soomaali ahaan, xilliga ay xooluhu taranka u diyaarka yihiin waxaa la yidhaahdaa geelii waa abaaha qaatay, lo'dii iyo adhigiina waa orgoodeen. Hase ahaatee, sidaan odayada degaanka ka maqlay, Sanaag iyo degaamada la ologo'a qaarkood idaha ayay gaar u soocaan. Markaas bay isugu warramaan: "Idihii hebel waa sumladeen." Iduhu waa nugul, sidaa daraaddeed ninkii dhalmadoodu markay ku aadi doonto aan ka fiirsan waa dhaafaan. Xilli baa loo eegaa. Waxaa laga ilaaliyaa inay dhalaan diraac laga yaabo inay dheeraato, markaasoo ay u badan tahay Inta duuqaan inay dabar go'aan. Waxaa ugu fiican bay odhan jireen bartamaha dayrta inay rimaan, dabadeedna seerma weydada guga ay dhalaan. Sidaas awgeed xilli ay malaynayaan in la doogsan doono mooye, goor kasta sumalka kuma sii daayaan. Taasna Soomaalidii reer miyiga ahaydi waxay u heshay farsamada xamilka loo yaqaan ee wanka lagu xidho inuu laxda rimiyana lagaga hortago. Dhinaca kale, sumalka idaha laga celin waayo isna si kale ayay u furdaamin jireen. Malmal bay inta u qasaan ka waraabiyaan, kolkaas buu qooq furaa. Xoolayaqaankii Soomaaliyeed waxay odhan jireen saddex baa idaha baabi'isa: suul, suluf iyo sumal. Suulka waxaa loola jeedaa laxda dhashay haweenayda siday guga u maalayso caanaheeda sii macaansata oo aan ka fuqine xagaagana haruubka la daba taagnaata, iyada oo ay nayshiina u dheer tahay. Suluftuna waa cambaar gasha oo u dhiganta cadhada geela iyo riyaha ku dhacda. Uskaga ayay sababsataa, waxaana wax laga saaraa mooro aan loo saxar tirin oo lagu xereeyo, dhul kulul oo la geeyo, ama xilli roobaadkii hore oo aanay doogsan si wacanna u mayrmin. Waa laga daweeyaa. Halka ay cambaartu kaga taal oo badanaa garbaha ah ayaa dhogorta laga xiiraa, dufanna waa laga mariyaa si hilibka iyo haraggu ay u kala fuqaan. Ninkii aan sidaas ula tacaalinna xedhadiisa waa ku yaraadaan. Waxa saddexaad ee idaha u darani waa sumalka oo ah wanka rimiya, kaasoo sidaan soo sheegay ay ku riiqdaan haddii xilliga lagu sii daynayo aan loo beeldayin oo inay sumalxadaan aan laga ilaalin. Waxaa la yidhi nin reer Berberaada ayaa jeer idihii ka le'deen. Kadib isaga oo aan xidigaha u eegin markuu iyaga iyo sumalkii faraha isaga qaaday. Bartamaha dirac dheeraatay kolkay wada dhaleen oo biyo iyo baadli'i ay la joogsadeen ayay huf iyo haraan jirin noqdeen. Maalintii dambe haweenaydii u dhaxday oo xerada maran la qaraacantay ayaa odaygii hiif iyo haaraan kula dhacday. Markaas buu uma garaabina eeddeedii iska daafacay. Gabay uu tiriyey qaybo ka mid ah ayuu ugu sheegay isaga awgiis in aan idahoodii ku le'ane ay eersadeen abaartii gaagmareebtada ahayd ee uunka kala gaabisay. Tusaale wuxuu u siiyey xoolaha la dhaqdo geelii ugu adkaysiga badnaa oo awrtiisii ay weyda la kicila'dahay, banankana ku wada baktiday. Ugu dambaystiina wuxuu ku tuuray su'aal ahayd: hooy, waad iga gardaran tahay, ma anigaa geela baaba'ayne baarqabba u qumiyey, mase anigaa sumalla ku sii daayey? Halkudheggii tixdaa laga qabsaday ayaa wuxuu ahaa: haddii awriya waad lagu ogaa heerye inuu qaado, asuu wada habsaday hilimadii lagu hayaamayey oo uu so iyo hilibba gabay, kaana yaa u hayey. Dhegeystayaal, barnaamijka dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa inoo jooga, waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku kale hadduu eebba idmo.